Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa idin tusi doonaa sida loo tolo saako garan ah. Saako garan inaad tosho marka arabtid, waxaa soo qaadanaysaa 3 yaardi iyo bar. Waa baatigeena caadiga ah oo qofkii dhererkiisa uu normal yahay uu qaadan karo. Koley baatiga caadiga wixii aad ka qaadatid adaa taqaanid. Marka waxaa soo qaadanay 3 yaardi iyo bar. Qeybta hoose ayaa waxaan ka jaraynaa 5 inji iyo bar oo aan ka dhigi doona gacmihii. Kadib baatigeena caadiga usoo fidineynaa, waa isdul saareynaa. Meeshaas waxaa la rabaa inay noqoto afar layer ama caadi isku laab. Kadib waxaa cabireynaa xabadka. Qof kasta xabadkiisu ku xiran yahay. Ana hadda waxaa saara 11. 11 wuu ka badan karaa, marmarna wuu ka yaraan karaa. Bis waxaa waa qofka feerihiisay ku xiran tahay. Qofka hadduu caadi normal uu yahay, 11 wuu qaadan karaa. Hadduu caato yahay laakiin wuu ka yaraanaa, hadduu buuran yahana wuu ka weynaanaa. Meeshaas afka horaa kasoo jarnay. Hadda kadib waxaa jaraynaa qeybta oo taqfasha ama xagasha. Mastaradaasaa loo isticmaalaa. Haddaa mastaradaas haysana, caadi waa toosin kartaa. Qaab oo waxaa u jaraya xoogaa. Marka mar walbo aa jariinka wax jaraysidba waa sii weyneyne, si yacni marada ee xoogaa qeybta feeraha ilaa xabadka uga dhuudhuubnaato, qeybta kalena xoogaa ee wax uga noqoto, extra space ay u yeelato. Kadib waa jarnay, saa ujeediinbo. Waxaa sameyn doonaa marka ugu horeysa waxaa tolinaa gamcaha. Gamcaha ayaa dhihinay garbaha. Xarigaaseti waa kala jaray, qalad yarisa iga dhaca, waa kala jaray. Inaa kala jaray mala rabin. Dhinacyada hadda ka toleynaa. Markaa dhinacaas tolo, haddana dhinaca kala tolaa. Kadib waxaa la sameynaa, waa soo gedinayaa. Yani hadda dhinaca gidigidiska u tolaya, saa ujeediinbo. Meesha quruxda hoose jirtaa. Geesahan oo ka tolay iyo duduntan iyo waxaanayta inay qarsoomaan la rabaa, oo wax yaroo qurux badan oo kusoo baxo. Marka dhinaca kale markaa ka tolo oo la gediyaa, arki doonta in uu qurux badnaan doono. Mararka qaar qaladku iska dhaca, bini aadanaa tahe. Marka hadaa oo xeetooda xariga aad tolaysid, ha kala jarin. Hadaa kala jartana saan u tolay, laba dhinac inaa ka tushid noqone. Yani hadaa xarig kala jari lahayn, hal dhinac la toli lahay, kadib waa la gedi lahay. Laakiin hadda qaladkeyga uu noqdo laba dhinac inaa tolo waayo, maadaama aniga aa jaray. Mararka qaarna videoga speed uu noqonayaa. Waxaa waaye harqaanka wax ku tolooyo waaye. Kaamiradan harqaanka ay dul saaran tahay, taasaa keenayso harqaanka awoodu ku shaqeynaya, saasaa wax dhan hama islu gariirooyin. Saa ujeediinba, waa gedineynaa, qeybta hoosaa soo gedineynaa. Kadib aa isla arkeynaa soo kusoo baxo. Waa ujeediinaa maleyna saasoo noqday. Haddana waxaa sameyneynaa feeraha inaan u sameyno laab yaroo qurux badan. Laabkaas marka aad sameyneysid, waxaa u baahan tahay maro yar oo aa ku laabtid. Maradaas waxaa kasoo jaran kartaa xeeheetooda qeybta aa jartid oo markasta la tooraayo aa kasoo jarane. Soo hadda maradii aa kasoo jartay, maro yar kusoo oo cabirkiisa eh feeraha daata oo cabirayay, maro ku cabiraa soo qaatay, waa ku tolay. Kadib waa ku laabay. Xoogaa wuxuu noqonaa feeruhu kusoo aadaa mar laaban, waxaa noqonaya xoogaa oo qurux badan noqonaya. Meeshaan idin soo saara, si fiican kugu soo muujinaa saa u aragtiin. Waana qeybta feeraha kusoo aadeyso oo yacni xabadka kusoo aadeyso aa dhehee. Marada baatiga hadaa ka jirto xoogaa qaabdaro waaye. Marada markasta oo aa jartay oo haraadiga oo iska xooreysid aa laga jartaa, kadib aa lagu tolaa. Qeybta dhabarka sa arkeysiin videoga, qeybta oo intirooga lastig waaye. Lastiga city waa 34 cabirkiisa anaa cabiray. Qeybta dambe oo gadaal ku aadeysa inaa ku tolo rabaa. Hadda waa saaray already. Lastiga waa jiiday. Markaa wax ku tolaysid, marada afkeeda dambe ku qaban, waa isla ficiyay, kadib waa ku tolay. Marka hadaa lastiga oo jiidin, waxay noqonay lastiga inuu gaari waayo marada dhan uu wada gaari waayo. Marka qasab waa inaa marada afkeeda ugu dambeeya aa kusoo qabatid oo si balanced ah aa ku wadid. Kadib waxaa sameyn doonaa, waa laabina, laba jeer aa laabina. Laabkaas hadda laawayo, mar labaad aa kusii laabay, waa kusii tolay. Kadib marka taasna wuxuu kaa caawinaya in xoogaa marada ay qurux badnaato, laastigana oo qaab oo xeetooda qurux ah oo ku fuulo. Saa arkeysi hadda ujeedaa maahino, saasoo qurux u noqonaa markaa laba mar aa isku laabtid.
Hadda xarigii hadaata aa soo toleynay waa xasuustaana umaleynaa aa haystaa. Xariganeti waxaa la rabaa inuu noqdo laba garab, soo waaweyn yahay. Hadda waa arkeysiin mahno, labada afa isku qabanaa, si isla siman aa iskula qabanaa, kadib dhexbartanka ka goynaa. Saasoo igugu noqday laba garab. Garbaha xoogaa waxaa u maleysaa inuu feereysneynin. Dabcan ma feereynin, hadaa la feerey lahaa oo sii qurux badnaa lahaa, oo yani hadda kastoo jajabaa ku jiro. Anyways, meesha feere ma aalin. Hadda waxaa rabaa inaan cabiro qeybta xarkaha aa ku dhejin lahay. So waxaa cabiray inta aa rabo inuu xariga ii qabto. Tusaale ahaan, waa dareemi kartaa meesha qoorta xariga uu ka qabanayo iyo meesha oo kale uu ka qabanayo. So waa soo cabire adi, waxaa udhexeyso 11 aa udhexeyso, ma fahamtay? 11 camal aa udhexeyso. Adi 22 waaye, laakiin 11, 11 aa ka dhige. Inteeda kale cabirka aa ku cabirooyo ma aha cabirka inches-ka iyo waxaas xisaabinaya, waa cabir oo nooc kaleta ah. Maadaama hadda aniga oo xayatooda cabiri karo, qofkiina ahaayo, saas darteeda uga cabiray. Laakiin cabirada inches-ka waxaa sheegaya markasta u fiican qofka bilowga ah inuu xayatooda isticmaalo. Hadda intaas labadaas point aa calaameeyey waa labada point oo xariga uu qabsan doono oo feeraha horta oo qeybta hore ah oo frontiga ah. Kadib haddana waxaa calaameynayaa dhexbartanka qeybta lastiig yariiska aa marsiin lahay, oo lastiiga xoogaa feeraha dhexbartankooda kusoo aadaya asna calaameyna oo centerka ah. Saddexdaas meela calaameeyay. Lastiigana waa iska qiyaasay, cabir masaarin waa jirta, wax yaroo qiyaasa ka dhigtay. Hadda doontana waa cabiran kartaa, inkastoo hadda cabirkiisa saxda aana aqoonin. Kadibna waa ku tolownaa meesha ku tolownaa, ujeedaa mahna, feeraha ku tolownaa, hoos u jiideynaa waa ku toleynaa. Markastoo aa lastiig wax ku tolaysidna, qasab waa lastiig inaad jiidid. Haddaa lastiiga jiidin, yani it means waxay noqonaya waxaa tolays wax kama jiraan. Haddana gacantiyaa ku dhejin doonaa. Gacanta marka ku dhejinaysid, laba nooc baa loo dhejiyaa. Nooca hadda u dhejinayo waa loo dhejiyaa, nooc kalena waa idin tusinaa. Labada nooc baa u isticmaala ani si aa u aragtiin darteed. Qeybta hoosaa ka tole, haddana mar labaad qeybta koraa ka tole. In aa hoosna ka tushid, korna aa ka tushid muhiimay kuu tahay, because wuu furfuranaa garabka, wuu go-i karaa. Waayo waxaa waaye waxa ugu isticmaalka badan ama awoodda ugu badan ee marada celinaysa waa garabka. Qaabka labaadna waa qaabkan, waana qaabka aan kugula talinaya markasto inaad sameysid oo aa u tushid. Waa qaabka ugu fiican uguna quruxda badan oo marada soo saaraya. Waa arkeysiin, waa ku tolay, dan caadi usoo laabay, as haddana mar labaad ku tolay. Haddana qeybta dambe saaroonaa. Xoogaa videoga intuu dheerada diidayay, waa soo gabagabeeyey. Dhabarkaa ku tolina, dhabarka asigana waa soo calaameeyey. Kadibna labada dhinacaan ka tolay iyo hoos. Koley labada dhinac sida loo tolo iyo qeybta hoos sida loo tolo muuqaal horaa kasoo sameynay oo baati ugu horeeyay aa toleynay, taas waa taqaaniin. Waa kaasaa, waa dhameyna saakadii. Kolley waa arkeysiin, ishiina idiin macalin ah. Asxaabi, haddaa jeceshihiin inaa muuqaalada soo badiyo, igu soo qoro commentiga. Sidoo kale like, share iyo subscribe tina noogu qabatid oo aa kamid noqotid asxaabteena.